Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Warbixin gaar ah ayaan kusoo qaadan doona oo ku saabsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ciidamaha calooshad u shaqaystayaal ah oo aad u tiro badan gudaha Etoobiya ku tababaraysa. Haddaba xaggee loo wadaa? Wararkii ugu dambeeyey aynu sheekada kusoo qaadan doonaa iyo qaar ka mid a wadamada gobolka oo arrintaasi ku taageeraya. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa YouTube-keena soo boqoto, subscribe-ta nala dhaafin oo share garay oo gaarsii saaxiibadaada. Soo dhowaada. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga iyo kuwa gobolka ayaa qoray in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamo aad u tiro badan oo calooshadu shaqaystayaal ay ku diyaarinayso gudaha wadanka Etoobiya, kuwaasoo la doonayo in dagaal lagu galo ama ay ku qaadaan wadanka Suudaan. Etoobiya waxaa la warinaya saldhigyo waaweyn oo ku yaal in hadda lagu diyaarinayo dad kasoo kala jeeda caalamka intiisa badan, waxaana ka mid a Etoobiyaan aad u fara badan. Askartaasi calooshadu shaqaystayaasha ayaa mushaarkooda lagu sheegay kan ugu yar in la sii doono $600, kan kalena in ka badan lacagtaasi in la siin doono. Sababta uga badan ee xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ciidamada ugu tababarayso gudaha wadanka Etoobiya waxaa la warinaya inay tahay saacadihii u dambeeyey kooxda RSF la yidhaah ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay taageerayso in dharbaxasho xoogle ay kaga dhacday dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Suudaan. Xukuumadda Etoobiya ilaa iyo hadda si dhab ah uguma aanay hadlan hadalkan qaar ka mid a warbaahintu ay heshay. Xogaha ayaa muujinaya in ciidamadaasi aad u fara badan yihiin, lagana keenay wadamo badan oo ku yaala gobolka. Isutagga Imaaraadka Carabta oo loo jeedinayo mid ka mid a eedeymaha uga adag marka laga hadlayo xasuuqa ka soconaya wadanka Suudaan ayaa weli ka gaabsanaysa. Etoobiya waxaa ka soconaya in si baaxad leh, weliba waxaa la warinaya in Itoobiyaanku ay u badan yihiin, sidoo kaleetona dadka Itoobiyaanka ah ee camal la'aanta hadda arrintaasi looga faa'iideynayo. Ciidamada ayaa la siinaya mushaahar aad u fara badan oo qaarkood $500 ka badan, Itoobiyana ugamaba sii jirto. Qofka askariga ah Itoobiyaanka waxa uu qaadanaya wax ka yar $100, kan ugu sarreeya laga yaaba generaalka inuu qaato lacag $1000. Laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta hadda waxay qorsheynaysaa ciidamada Etoobiya hore shaqada uga fariistay iyo kuwa laga cayriyey iyo dhammaanba jabhadaha, cid allaale cidda ka qayb qaadan karta inay dagaalkaasi soo galaan, xeryahaasna iska diiwaangeliyaan, iyaga oo dhinaca kalena la werinayo taasi in xukuumadda Addis Ababa qudheeda ay dhaqaale xoog leh ka faa'iideyso. Dowladda wadanka Suudaan ayaa la warinaya iyagana arrintaasi in si weyn ay kaga falcelinayso. Dowladda Etoobiya in hadda gudaheedu ay saldhigyo lagu tababarayo kooxda RSF ay ka furto waxaa la warinaya inay tahay mid ka mid ah argoosigii ugu xumaa ee ay ku dhaqaaqayso xukuumadda Addis Ababa. Dowladda uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfatax Al Burhaan ayaa iyagana wacd ku martay in si weyn ay u taageeri doonto jabhadaha kasoo horjeeda dowladda Etoobiya, waana tan keentay in magaalada dekida la yidhaahdo Boorta Suudaan ee ku yaala wadanka Suudaan hadda ay ku shirayaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya oo ay ugu foolaadsan yihiin kooxaha Oromada, Amxaarada iyo sidoo kaleeto Tigreega oo si weyn kaga soo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa qoraya xiisada u dhexaysa Khartuum iyo Addis Ababa hadda inay tahay mid aad u sarreysa, hase ahaatee labada dowladood midkoodna kan kale lama hadlayo. Sida jariiradaha qaar ka mid a ay qorayaan, waxaa la warinaya ciidamadaas in la doonayo in kooxda RSF la yaro laga soo geliyo xuduudda Etoobiya iyo ay Suudaan ay wadaagaan, halkaasoo la doonayo in mar kale dagaallo xoogle lagaga soo qaado. Dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan haddii aynu eegnana saacadihii u dambeeyey gobolka ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka la yaraado Kurdifaan, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay. Inkastoo milatariga wadanka Suudaan ay guula sheeganayaan, haddana dagaalka muddo toddobaad ayuu waxa uu ka soconaya waqooyiga wadankaasi. Inkastoo ilaa iyo hadda xukuumadda wadanka Suudaan, si gaar ah milatariga, aan guul la taaban kara gaarin, haddana afhayeenadeeda waxay warinayaan inay qarka u saaran yihiin in kooxda Dacmu Sariic ama RSF la yiraahdo ay kala wareegaan waqooyiga. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga wadanka Sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Suudaan ayaa sheegay in muhiimadoodu ay tahay inay ka fogeeyaan magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan kooxaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan. Dhinaca kalena, xogaga RSF ayaa iyaguna sheegaya in militariga wadanka Suudaan ay dharbaxasho xoog leh ku dhufteen 48-dii saaca lasoo dhaafayna goobo horle ay ka qabsadeen. Wariyaasha u shaqeynaya telefishinada Aljaziira iyo Alcarabi ayaa warinaya in markaas iska horimaadada iyo dagaalada yihiin kuwa aad u qaraar. Diyaarada drones iyo kuwa militariga ee qumaatiga u kaca ayaana la warinaya labada dhinac inay si xoog leh u isticmaalayaan. Dacmu Sariica ayaa dhibka ugu badan ay kala kulmayso militariga wadanka Suudaan oo la warinayo inay taageerayaan dalalka Turkiga iyo Masar waxay yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa bambooyinka tuura ee militariga. Laakiin dhinaca kale, Dacmu Sariic iyadana waxay militariga wadanka Suudaan ku curyaaminaysaa diyaarado drones ah oo markiiba la werinayo iyagoo 20 meeye ama raxan raxan u socday in dagaalku ay soo gelayaan. Taasi waxay dhib ku noqotay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka in iyaguna markaasi furimaha dagaalka si joogta ay u joogaan. Diyaaradda Bayraktar la yiraahdo ee ay leedahay dowladda wadanka Turkiga ayaana la warinaya inay tahay atreeshada dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Suudaan.
Inkastoo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ka codsanayo Maraykanka in la farageliyo xaaladda ka taagan wadanka Suudaan, haddana waxaa la werinaya arrintaasi inay tahay mid gobolka si weyn u saameynaysa. Durbaba dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Suudaan waxa uu saameyn ku yeeshay wadamada Etoobiya, Eritrea, Masar, Sacuudi Carabiya iyo wadanka Yeman. Xaaladda waxay u muuqataa marba marka ka dambeysa inay sii xumaanayso. Inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ilaa iyo hadda war rasmiya uusan ka soo bixin, haddana waxaa la werinaya Maxamed bin Salmaan inuu ku qanciyey Donald Trump ugu yaraantii in wax badan laga qabto xaaladda wadanka Suudaan. Waxaa la warinaya boqortooyada Sacuudi Carabiya in arrintaas ay kaga faa'iidaysanayso khilaafka u dhexeeya xukuumadda Abu Dhabi iyo Riyaad. Laakiin marka laga hadlayo siyaasadda wadanka Maraykanka, Sacuudi Carabiya ma luudin karto Isutagga Imaaraadka Carabta. Agtirada ugu wanaagsan ee reer galbeedka, si gaara gobolada ama wadamada muslimiinta u jilaysa, islamarkaana ay ugu kalsooneeyay badan yihiin wadamadaasi oo Israel ay ugu horeyso, waa Isutagga Imaaraadka Carabta. Xulafo iyo horguf siyaasadeed oo culus oo midba tan kale kasoo horjeedo ayaa ka dhaxaysa wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Imaaraadka Carabta ayaa taageero xoog leh waxa ay siinaysaa kooxda Dacmu Sariic. Wadamada Liibiya oo si gaara magaalada la yiraahdo Banqaasi oo ku taalla waqooyiga wadanka Suudaan uuna maamulayo generaalka la yiraahdo Khaliifa Xaftar iyo wadanka Jaad ayaa la warinaya inay tahay taageero badan halka ugu badan ay taageerada ka helayaan xoogaga Suudaan kasoo horjeeda. Inkastoo wadamadaasi qaarkood ay beenayeen, haddana muuqaalo iyo sawirada iyo xagacmeedyo lagu qaaday ayaa meelaha qaar muujinaya taageerada baaxadda leh ee ay helayaan xoogaga Dacmu Sariic.